Maareeyaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland iyo madax ka tirsan Wakaaladda Madbacadda Qaranka ayaa safar shaqo ku gaadhay gobolka Awdal ee caasimadda Boorame. Ujeedada safarka maareeyaha iyo wafdigiisa ayaa ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee Madbacadda Qaranka Somaliland. Wafdiga ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha shirkadda biyaha Shaaba ee magaalada Boorame, Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, maayirka Boorame Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ugu horeyna barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maareeyaha kusoo dhaweeyey gobolka, ugana mahadnaqay dardargelinta howlaha shaqo ee Madbacadda Qaranka Somaliland. Waxaanu ku ammaanay barasaabku mas-uuliyiinta Madbacadda Qaranka Somaliland dardargelinta muddooyinka ugu dambeeyey ay ku wadeen Madbacadda Qaranka Somaliland. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa wafdiga uga mahadnaqay juhdiga ay geliyeen kordhinta howlaha shaqo ee Madbacadda Qaranka Somaliland. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo maareeyaha shirkadda biyaha Shaaba Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo iyaguna ka hadlay soo dhoweynta wafdiga ayaa ku tilmaamay in baahi weyn loo qabay dardarinka howlaha shaqo ee Madbacadda Qaranka Somaliland. Maareeyaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ka warbixiyey horumarinta iyo dib u habeynta dhismaha madbacadda Wakaalada Qaranka Somaliland, waxaana arrinkaasi aada u soo dhaweeyey madaxda dowladda ee ay la kulmeen iyo hay-adihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulamadaasi, iyagoo ku hambeliyey maareeyaha Wakaalada Madbacadda Qaranka dardargelinta shaqada iyo in ay tahay markii koowaad ee wafdi inta la eg oo ka socda Wakaalada Madbacadda Qaranka Somaliland yimaado gobolka Awdal. Waxaa dib loogu ballamay in halkaa xidhiidhka laga sii wado, iyadoo uu barasaabku ballan qaaday xoojinta xidhiidhka Wakaalada Madbacadda Qaranka la yeelanayso hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal iyo kuwa aan dowliga ahaynba. Sidoo kale maayirka magaalada Boorama iyo maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaaba ayaa halkaasi waxay ka sheegeen inay si gaar ah wada shaqeyn u yeelan doonaan Wakaalada Madbacadda Qaranka Somaliland. Muddooyinka ugu dambeeyey maareeyaha Wakaalada Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim waxa uu dardargelin laxaadle ku waday howlaha shaqo ee Wakaalada Madbacadda Qaranka Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay Wakaalada Madbacadda Qaranka Somaliland loo dalbay qalab kala duwan oo casri ah, sidoo kalena loo dhisaayo dhismayaal kala duwan. Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.